Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaystay maanta inaan ka hadlo xaaladan qallafsan iyo jahwareerkan siyaasiga ah ee dalku galay, ay garwadeenka ka tahay ama ay wakiilka ka tahay, mas-uulkana ay ka tahay xukuumaddan wakhtigeedii gabaabsiga yahay ee uu hogaaminayo ama uu horkacayo, ku suntan yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la yidhi saddex gunimaa jira oo nin kastoo xil ama xasanad ummadda u haya mamnuuc ka ah. Xilkaad hayso ku cadgooso, xilkaad hayso ku aarso, xurguf siyaasi nima idiin dhexaysay xiniyaha qabo oo xadhiggo gowgole, waa gunnimo. Waxaa sidoo kale gunnimo ah marka laguu weydaarto ama laguu qacan dhaafo caarkaaga ee inta dhulka la jiido la bahdilo, ina yarna beerka ka laado, waa gunnimo, waa xiniya taabasho. Waa wixii aynu ka dagaalanay oo aynu kaga hortagnay dowladdii macangaga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre oo isbidaysay awood iyo tamar, aakhirkiina aynu toobiyaha ku ridnay. Gunnimo saddexaad baa jirto, waxa weeye marka lagugu tilmaamo adigoo dalkan iyo dadkan u soo halgamay oo geed dheer iyo geed gaaban u soo fuulay oo lafdhabar u ah halgankii dib u xoreyntii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in deegaan dhan lagu tilmaamo inay yihiin qarandumis oo ay Somaliland lidig ay ku yihiin, oo loo arkay inay Somaliland mijaxaabinayaan, oo loo adeegsado kuwa ay isku deegaan yihiin oo aragtidoodu aanay durugsanayn oo lagu sasabay xilal. Marka nin ciilqabaa laguu adeegsado waa gunnimo, waxba lagulama hadhin. Soomaalidu waxay tiraa nin soo talin jiray hadduu tago waxa yimaada nin aan talin jirin. Ninka soo talin jiray wuxuu buuxeeriyaa, waxbuu la hadhaa, laakiinse ninkaan soo talin jirin waxna ma xeeriyo, waxna lama hadho. Wuxuu u tafaxaydan yahay oo keliyaata inuu karkaarka kuweydaariyo ama birta uu ku dhaafiyo. Taasna maaha mid runtii dhici doonta. Taariikhdu, Soomaalidu waxay tiraa taariikhdu ma duugowdo, taariikhdu iyadaa isqorta. Waxa weeye ragga maanta lagu tacadiyey ee lagula kacay xadhigga sharciga baalmarsan ee la doonayo in la karamaseejiyo oo runtii toobiyaha lagu rido, ragga la doonayo muddo kordhinta, ragga laga dhex baadhaayo muddo kordhinta, waa rag u soo halgamay oo hadhiya habeen u soo guureynayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland ay ku taamto ama ay ku tamrisana. Nabadgelyada maanta aanu haysanno haddaynu reer Somaliland nahay waa raggii seeska u dhigay ee buddhigga u ahaa. Cabdilaahi Cukuse waxa uu ka mid yahay haldoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanuu ka mid yahay dhidibada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taagan tahay. Waa baalasha dahabiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku duulo, waana raggii hadhiya habeen Somaliland u guureynayo danooda khaaskaa danta guud ka doorbiday. Haddaanu nahay dhallinyartii deegaanka, u dulqaadan mayno inuu sharci darro uu ku xidhnaado. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo doorashooyinkan xukuumaddan hadda joogtaa ay hor taagan tahay. Mu'amaradda koowaad ee maanta Somaliland curyaamisay ee Somaliland sumcaddii iyo hanaankii dimuqraadiyadeed ee Somaliland lagu majiiran jiray cidda maanta haadaanta ka ridaysa waa xukuumaddan uu horkacayo Muuse Biixi Cabdi. Soomaaliduna waxay tiraa hal bugtaageed ay ka xoqoto ma weydo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay cimri taga ceeb laguma sagootiyo. Somaliland yaanay sababsan gacantaada. Madaxweyne, taariikhda baal mugdiya ayaad kaga xardhantahay. Taariikhda marka la raad raaco, nin waliba wuxuu taariikhda meel buu kaga suntan yahay. Waktigaagu waa gabaabsi.
Sumcad wanaagsan kaga tag dalka iyo dadka. Dowlad walo Afrikaani markay dumayso ama ay burburayso, talada dalku waxay gacanta u gashaa qoys ama group yaroo farakutirisa. Maanta Somaliland gacanta waxay ugu jirtaa group yaroo farakutirisa oo dhinacay doonaan u jeediya. Somaliland ka socon mayso una dulqaadan mayso ee geed jirid weyn bay ku xidhi doontaa cid kasta oo u tafaxaydan inay wiiqdo jiritaanka iyo horsocodka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.